Qarinayay inaan ka hadla aanan jecleen, yacni problem weyn aan u arkeynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo waa in gurigeyga maalin walbo ciyaal intay isu soo aruursadaan sheeganaya magaca askarinimo inay ka dhacayaan. Askarta aniga madaxtooyada cusbaan deganaa, askarta ilaa guddoomiyaha maxkamadda ilaa maxay ahayd kuwo kale oo agteyda way waardiye jireen. Kuwo waxaa jira aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirana, askaraan nahay, oo gurigeyga usoo dhacaya. Afar jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay. Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waaye, weligay madaxa ii saaran waaye, weligay ii saaraana waaye. Yacni waxyaabaha qaarna markaa aragtid waxbaa qaldan. Anyway.
Dad badan iyo saaxiibo badan oo qaar aan qaraabanaha ayaa isoo wacayay saacadihii ugu dambeeyey, lahaa arrimaha Farxiyo Fiska ka hadal, fanaanada qiimaha badan tacadiga lagu hayo ee gudaha magaalada Hargeysa ka hadal, maxaad la aamusan tahay? Maalin walba Somaliland baa difaacdaa, dadkaadii uma hadli kartid, kidaa kidaa. Waan hadlayaa, dhegeysta, markanaan hadlayaaye dhegaha isiiya. Farxiye Axmed Cadaawe Fiska iyo odaygeeda oo nin gabooye ah, fanaanah reer Somaliland ah, waa ay hadleen, shir jaraa'id bay qabteen. Waxa ay sheegeen in gurigooda la shiido, in la soo galo, in maaragtaa la dhibaateeyo, la handado, lana cunsuriyadeeyo. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dadka reer Somaliland. Inta aan ka aqaanayna waxa weeye dhalinyaro inay ku fududaato mooyaane, dad lala dego, dad lala derso, dad maaragtaa deegaan lala noqdo waxaa ugu wanaagsan dadka reer Somaliland. Mar kalean ku celinaya, dad deris lala noqdo, dad lala dego, dad deegaan lala noqdo, lala xidhiido waxaa ugu wanaagsan dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Hargeysa. Waxa weye inta aan ka arkay ama ka aqaano, weligay Hargeysa ma tegin sanadkii hore mooyaane, 2023 anoon weligay tegin baa Hargeysa tegey. Waxaa weeye wixii aan ku arkay baan rabaa inaan dadka ku xukumo. Reer Somaliland fariin baan u dirayaa, Farxiye Axmed Cadaawana fariin baan u dirayaa odaygeeda. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa inaad gaarsiisaan halka uu u socdo, inaad share garaysaan oo meel fogeysaan oo ilaa iyo dhammaadka daawataan. Farxiyo Fiska waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad shanta Soomaaliyeed, magaalooyin badan oo Soomaaliyeed bay ka haystay. Waayihii ugu dambeeyey waxay deganeed magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxay guursatay wiil gabooye ah oo isna fanaana. Wiilkaa markay guursatay, reerkeedii oo dhan, xitaa Hawiyihii, Murusadihii, dhammaan waxa weye dacaayaday ku furayeen, waa la aflagaadaynaya gabadha. Laakiin dooqeeda iyadaa iska lah, ma ahan in la cunsuriyeedo. Aan waa kasoo horjeedaa. Dadka reer Somaliland, Farxiya way hadashay, waxay sheegtay in maaragtaa dhalinyaro usoo galaan. Hadalka waa fahmi waaye. Ayadii odaygeedaba markay hadlayeen waxay leeyihiin dhalinyaraa irdaha soo garaacaysa, way soo gelayaan, waxay sheegayaan inay ciidankii bilayska yihiin ama ciidankii qaranka dowladda militariga ah, macnaha ciidankii amniga inay yihiin. Ciidanka Somaliland guryaha ma geli jirin. Macnaha waxyaabo aada maaragtaa aan ugu foos wareeray baa jirto. Shaar dowladeed bay wataanay leeyihiin. Arrin marka aan qiimeeyey ku habbooneyd in hay-adaha amniga iyo taliska saldhigga Koodbuur iyo lala wadaago ama dowladda Somaliland, gaar ahaan bilayska in loo sheego, si hoosena loo farsameeyey ayay ila ahayd ani ahaanteyda. Laakiin waxay u muuqdaan sida uu leeyahay Mubarak October, mas-uuliyiin badan baa la hadlay, waxba way ka qaban waayeen arrintaa. Marka meediyahan ku cadaalad goosanaya. Reer Somalilandow, reer Jigjigayar si gaara muuqaalka u gaarsiiye. Jigjigayar ani 3 bilood baan deganaa, 3 bilood baan Jigjigayar deganaa. Reer Jigjigayarow, waxaan idinku bartay inaad tihiin dad wanaagsan, dad lala saaxiibay, dadka ugu sharafta badan. Reer Jigjigayarow, gabadha Hawiye Cumar Cilmi markuu Hargeysa yimid Jigjiga Yar buu deganaa, siduu idinla deganaa ee wanaagsanayd si lamid ah bay idinka mudan tahay inay idinkula deganaato. Xurmad bay mudan tahay. Waa fanaanad dowladnimada Somaliland u soo haystay, fankeeda ku taageertay, in badan maaragtaa faanisay oo dowladnimada Somaliland banaanka geysay oo gaarsiisay. Waxay haysataa baasiboor dalka Ingiriiska ah. Iyadoo Ingiriiska ku nool ayay door biday inay Somaliland ku noolaato. Dadkeedii reer Muqdisho iyadoo la noolaa karto ayay go-aansatay inay halkaas ku noolaato. Fadlan, sidaa dadka reer Hawiyaha usoo dhaweysay markii hore oo iyadoo garoomada Boosaaso iyo kama degi kartaa la lahaa 2006dii aada ugu soo dhaweysay Somaliland, aada albaabada ugu furteen oo wanaagga ugu muujisay, sidii si lamid ah baa loo baahan yahay dhallinyarada yareer siday sheegeen u tegayso guryaha u garaacaydo in laga celiyo dhallinyarada Jigjigaya, gaar ahaan dhallinyarada Fiska gurigeedii tegay. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waa isla inagii, halganku waa halkiisii, ismayna bedelin, halganku wuu soconayaa. Balse arrinta yare idinkala gaartay gabadha iyo wiilka Mubaaraga raalgeli ka baxsha, mar dambe yaan loo dhicin. Waxaan hubaa inaad qaadan doontaan fariintayda, waa haddii idin soo gaarto. Halkaa ku ekeeya. Mubaarak Octoobar waa wiil Gabooye ah, Gabooye Somaliland ay wax ku leeyihiin, codadkii ugu badnaa bay ka helay Hargeysa. Waxaa weeye haddii la cunsuriyadina Barkhad Batuun lama haysteen oo sidaa codadka ugu badan xildhibaan ma noqdeen. Dhalinyaro ka jooga, halkaa ku ekeeya. Reer Hargeysa oo dhan fariinta kolley way gaartay. Waxaa weeye tallaabooyin in la qaaday baa ogahay. Bilayska aad bay u mahadsan yihiin tallaabooyinkay qaadeen. Waxa weeye arrinta halkeeda ha lagu ekeeyo si wanaagsan oo nabadoonnimo baa u hadlayaa. Wanaaggii iyo sharafkii dadkaasi caanka ku ahaayeen yaa la biskooladeen, yaa la baangadeen, halkeeda ha lagu ekeeyo. Hargeysa way jiraysaa, Somaliland way jiraysaa, Hargeysa horey u soconaysaa. Ma aha meel qabiil iyo reer iyo maaragtaa looga hadlo ama dadka lagu takooro oo lagu cunsuriyeeyo. Sawirkaa xun dadka bixinayana waxa weye ha ka waantoobaan, horey bay u soconaysaa. Aad baa u mahadsantihi saaxiibayaal. Fariinteeda gaarsiiya dhalinyarada reer Jigjigayaar, waxaa ka bedelaan sida lasoo warinayo. Aad baa umahadsantihi.